Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen weerar ballaadhan oo xalay saqdi dhexe ay ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ahi. Gudoomiyaha gobolka Andrei Vorobyov ayaa sheegay in khasaaruhu ka dhacay magaalooyinka Vidnoye iyo Domodedovo oo ka baxsan caasimadda. Duqa magaalada Moscow Sergei Sobyanin ayaa sheegay in 13 diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo kusii jeeday magaalada lasoo riday, waxaana uu intaa ku daray in saqafka hal dhisme ay waxyeelo kasoo gaadhay burburka diyaaradaha. Waxaa hakad la geliyey dhammaan shabakada tareenada. Dhanka kale, waxaa xayiraad lagu soo rogay duulimaadyadii magaalada Moscow weerarka kadib. Weerarkan ayaa ah mid ka mid a kuwii ugu cuslaa tan iyo markii Ruushku bilaabay duulaanka buuxa ee uu Ukraine ku qaaday bishii February sanadii 2022. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay saacado uun ka harsan yihiin shir xasaasi ah oo u dhexeeya wakiilo ka kala socda wadamada Mareykanka iyo Ukraine oo ka dhacaya dalkaasi Sacuudiga, kaasi oo diiradda lagu saarayo joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa markii dambe sheegtay in 337 diyaaradood la burburiyey, waxaana xusid mudan in dowladda Ukraine aanay weerarkani weli ka hadlin. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.